Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a beelihii shirka Laascanood ee dhismaha SSC Khaatumo ka qayb galay oo qaarkood durba ay ka baxeen heshiiskii, iyo sidoo kale qodobadii shirka aanay sheegeen in aan shirku haba yaraatee wax cadaalada ku dhicin, iyo sidoo kale wafdidii ka socotay beesha Warsangeli ee ku sugnayd isla shirkaasi oo xilligan qaarkood ay ka laabteen go-aankii ay la galeen iyo arrintii ay la galeen beelaha Dhulbaanta. Xaalad halis oo halkaasi ka taagan, odayaasha qaarkood oo warbaahinta ka hadlay islamarkaasna sheegay in guud ahaanba halkaasi duusiya dadafayn lagu sameeyey. Beesha Fiqishini oo xilligan qaybo ka mid ahi ay ka leexdeen go-aankii iyo sidoo kale ay sheegeen inaanay ku jirin. Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan qaatay qorshihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale hadal adag uu jeediyey SSC Khaatumo. Muxuu yahay hadalkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaabiis lagu kala qabsaday degmada Dhahar oo xilligan ay diiday inay sii daayaan xoogag taabacsan SSC Khaatumo, iyo sidoo kale Puntland oo hanjabaad cagaha dhulka uga jartay SSC Khaatumo. Somaliland oo dhankeeda xilligan dhigaysa mishinkii ugu weynaa oo ay ka wado dhanka gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag, iyo xaalad halis oo ka taagan inta udhexaysa Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanka Qorlugud. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Gudaha magaalada Laascanood shirkii ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay ayaa guud ahaanba beelo ka mid ahaa beelihii shirkaasi ku jiray xilligan ay sheegeen inay iskaga baxeen heshiiska, islamarkaasna qodobada shirka ka soo baxay ay ahaayeen kuwo lagu danaynayo beelaha Dhulbahantay qaybo ka mid ah, khaasatan reer Hagar iyo sidoo kale Jaamacsiya. Beele ay ka mid yihiin beelaha Warsangeli, jifooyinka Dubays iyo sidoo kale beelo kale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay shirkaasi inay banaanka ka yihiin. Dhanka kale, beesha Naalaye Axmed ee gobolka Sanaag degta ayaa sheegtay in la aasay oo la duudsiyey xaqii ay ku lahaayeen SSC Khaatumo, haba yaraatee haddii go-aankaasi saa ku socdona aanay shirkaasi ayagu ku jirin. Arrimahan israacraacaya ee xilligan ka soo baxaya ayaad moodaa inay noqonayaan kuwo dhabarka ka jebinaya deegaanada iyo shirkii aandhehe ka dhacay gudaha magaalada Laascanood, kaasi oo ay maalgelinaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa marba marka ka dambaysa inay xaaladdu sii adkaanayso oo shirkan uu noqonayo mid wejiyo kala duwan yeelanaya, islamarkaasna la kulmaya fashilo kala duwan iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo ku imanaya arrimaha shirkani. Si kastay noqotoba, warku marba marka ka dambaysa wuxuu noqonayaa mid culaysyo iyo sidoo kale howlo kala duwan ay ku imanayaan. Xaaladduna waxaad moodeysaa xilligan inay sii adkaanayso oo ay noqonayso mid ay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo kusii kala fogaanayaan. Odayaashii dhaqanka ee matelayay beesha Warsangeli ee yimi shirkii ka dhacay gudaha magaalada Laascanood ayaa qaarkood ka hadleen warbaahinta, waxaanay sheegeen guud ahaanba inay shirkaasi iskaga baxeen, aananay shaqo ku lahayn, wixii iminka ka dambeeyana ay yihiin Warsangeli go-aankoodii ay odayaasha dhaqanku qaateen ay la mid yihiin oo ay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland. Arrintan ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii suldaanka guud ee beesha Warsangeli uu arrintani ka hadlay, islamarkaasna uu la hadlay beesha Warsangeli, uu yidhi: "Ha dagaalamina oo hubka dhiga, yaan la isku kiindirin, cidda isdilaysa waa idinka, waana kaa dhimay oo kugu dhimay." Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee degmada Baran oo kala hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in wiilasha dhimanaya ay macnodarro ku dhimanayaan, ee inaga yaan la isku keen dilin, ee dadkii isku keen dildilaya isdoonaya ayagu ha isdilaan, oo ay ka wadaan Dhulbahante iyo sidoo kale Majeerteen ayagu ha isdilaan, laakiin inaga yaan la isku keen garaacin. Ciidamada isku laaya Dhahar labaduba waxay kasoo jeedeen beesha Warsangeli, waxaana la kala safnaayay beelaha Majeerteen iyo sidoo kale Dhulbahante maamuladooda Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxaad moodeysaa qorshaha Khaatumo xilligan inuu quus ka taagan yahay guud ahaanba qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, aanu taagan yahay in uu Fiqi Fuliyo ku ekaado, aanu xaggaasi u dhaafin. Maamul goboleedka Puntland dhankiisa xilligan wuxuu ku dadaalayaa guud ahaanba sidii qorshayaashan uu burburin lahaa. Gudoomiye hore golaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayay wararku sheegeen xilligan inuu guud ahaanba iskaga cararay gobolka Sanaag kadib markii uu arkay in xaaladdu ay adkaatay. Dhanka kalena suldaanka beesha uu amar ku bixiyey in lasoo xidho guud ahaanba ninkaasi, aanu sheegay inuu yahay fowdo wade, fidno iyo sidoo kale dhibaato ka dhex wada beesha. Ninkii doonaya inuu Puntland raaco ugu tag Garoowe, ninkii doonaya inuu raaco SSC Laascanood ugu tag, balse halkani labada midnaba maaha ee waa deegaanada beesha Warsangeli.
Dagaalkiiyo sidoo kale bay dhahdeen colaadda halkan ka taagan waxaa looga baahan yahay, buu yidhi mid ka mid a salaadiintoo hadlay, buraleyda Galgala iyo sidoo kale dhulka ay joogaan kooxda AAS ee gacanta ku haya deegaanadaas. Si kastay noqotaba, marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa xaaladda gobolka Sanaag inay noqonayso mid colaada ka taagan yihiin, islamarkaasina ay sii bedelayso. Inkastoo wejiyo cusub ay gashay, haddana waxaa macquula in dagaal kale mar kale ku dhex maro labada dhinac ee Puntland iyo sidoo kale Maakhir. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku gurayso gudaha magaalada Laascaanood, ciidamadaasi oo la doonayo in loo dusiyo dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sanaag aanay ka dagaalamaan deegaanadaasi. Ciidamada halkan la geenaya waxay kasoo jeedaan beelaha kala duwan ee beesha Daarooda degta koonfurta, kuwaasi oo taabacsan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Walow Xamse uu maamulkiisa iyo maamul goboleedkiisa kula dagaalamay Jubbooyinka, islamarkaasna aanu matalaad badan ka haysan reerka, aanu yahay halka reer jeer jifada ama halka reer ee beesha Daaroodu kasoo jeeda ka taageersani uu yahay beesha Dhulbaante ka tirsan jifada Har. Si kastay noqotoba, waxaad moodeysaa xilligan in marba marka ka dambeysa ay Xamse iyo sidoo kale beeshu sii kala fogaanayaan, matalaadiisna xilligan ay noqotay mid Xasan Sheekh Maxamuud uu kabaha kula tuntay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee xilligani uu wajahayo ayaa waxay kuwo siyaasadeed oo aada u murug badan, kuwaasoo madaxweynuhu aad moodid inay ku noqdeen laf dhun gashay, dhibaatana ay ku noqdeen xilligan maamuladiisii isaga hoos tegaya kadib markii ay diideen awaamirtiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid la awood ay ku muquunin karto maamul goboleedada, balse maamul goboleedada qaarkood waabay ka awood badan yihiin, sida ka muuqatay dagaaladii Jubbooyin ka dhacay iyo sidoo kale Puntland oo federaalka kaba awood badan. Haddana waxaad moodeysaa xilligan dowladdu inay dooneyso inay halkaas deegaanadaasi dagaal ka rido. Somaliland dhankeeda waxay dirtay warqado kala duwan oo beesha caalamka, kaasi ay sheegayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso guud ahaanba inay ka rido xaalado colaadeed dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Xasilooni darada iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan badheen gobolka Sanaag waa mid geeska saameyn karta, waxaana mas-uuliyadada qaadanaysa xukuumadda Xasan iyo Xamse ee federaalka Soomaaliya. Somaliland mar kale waxay sheegtay in dagaalada ay kasoo qaadayso Soomaaliya dhinacan Somaliland looga baahan yahay Moqokori iyo sidoo kale deegaanada koonfurta Soomaaliya ee xilligan dagaaladu ka jiraan. Xaaladdu waa mid marba sii adkaanaysa mar ka dambeysa oo bariga dhexe noqonaysa. Waxaad moodaa dagaalada halkaasi ka taagan inay sii adkaanayaan. Dhanka kale haddaynu eegno, ciidamada militariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqii ugu xoogana ka wada guud ahaanba soodinaha ay la wareegaan SSC Khaatumo. Qorlugud waxaa ka taagan xaalad adag oo dhaqdhaqaaqa ciidana inta Buuhoodle sidoo kale Qorlugud udhexaysa, waxaana jirta abaabul ciidan oo ballaadhan oo Somaliland halkaas ka wado, kaasi aad moodeysid in marba marka ka dambeysa uu sii adkaanayo, isla markaasna uu sii badanayo. Dhanka kale haddaynu eegno gobolka Sanaag, Somaliland waxay ka wadaa dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale socodkii ugu xooganaa aad moodid halkaas inuu ka jiro. Waxaad moodeysaa in dagaalada halkaasi laga dareemaya, xaaladda halkaasi laga dareemaya ay sababi karto in 40-ka saace soo socda halkaasi dagaala ka qarxa. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmud Media. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad naga cusubtina soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentkana reegaaga nagula wadaag.